Bilo Ramadaan arrinteeda wana baraas mayna baraase umuto in la miday oo la midaysanaada, isku mowqif lahaada oo laka shaqeeya atakaaful ijtimaaciya iyana baraas. Tafaruq in laka shaqeeya mana baraasa bilo Ramadaan. Lidalika Ilaahi subxaana wa tacala ma eray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay subxaana wa tacaala hadajii qobsada dhammaantiin, iska duubanaada, anshal tabtangar Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nicmadiisna xasuusanaada. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما كدجرني سلسلة أحكام الصيام، مهنين دنبيي xalaqadii 18aad, xalaqaduna xalaqadii 19aadu oo ku mid ah min xalaqaati silsilati axkaami siyaam. Meeg sidhi jarnay oani socday duruustii oona ku qaadadaani bilo Ramadaan, maada natacalamu min madrasati Ramadaan. Mowduucii hanin dambey, xalaqadii hanin dambeyti haka qaadan may haayay adduruus alakhlaaqiya. May kumid haayay haka tilmaamnay saddex qodob. Qodobka la erow alcafwu waltasaamux, salaamatu lisaan, cadamu raddi bilmathal iyo haka tilmaamnay xalaqadaas. Xalaqaduna insha Allahu tacaala maya ka gebagabeeyaane mowduucaadkii ka saabsanayay maada natacalamu min madrasati Ramadaan. Maya ka qaadadaane xalaqadan 19aad adduruus alijtimaaciya min Ramadaan, duruusto ijtimaaciga ah oo bulshada ka saabsan oo qofka bele Ramadaan ku bardow ama ka tarbiyayas iyo xalaqadan ka qaadadaana. Wa fii Ramadaan, bele Ramadaan qofka may ku qaadaday wala erow yani duruusan qayima fi altakaaful alijtimaaciy waltacaawun bayna almuslimiin. Wala erow takaaful ijtimaaci, bulshada iyo qaabkii la wanaajin lahaay, qaabkii la iska hiri lahaay, qaabkii la jamci lahaay iyo bulshada nkaalmayowshe, iska hirowshe, yani midnimadii ka shaqeeyowshe iyo bilo Ramadaan dad baraas. Kow may kumid ah alixsaan wasadaqa. Bilo Ramadaan duruustiyana baraas may kumid ah alixsaan wasadaqa, samafalka iyo sadaqada. Faramadaanu shahru ljuudi walcataa walixsaan wazakaa. Bilo Ramadaan waa bil oo yacni deeqsinimo iyo siismo iyo ixsaan iyo taskiyatu nafsi iyo zako intaba ka dheehano oo yani ka sifaysan. Lidalika kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka may haayay yani oo qudwinigay, wahuwa alqudwatu waluswa, kaana xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayr min riixi lmursala. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oona ninku baahanyin inuu ka dayina may haayay bilo Ramadaanko eed an dadaalow, deeqsanimadiisana eed an badanta, gaar ahaan markii us iyo Jibriil kulaman eed an badanayti deeqsanimadiyo oo yani maybo khayrka ka dadaalowshay eed an ka dadaalay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Arriixu lmursala, dabeelo laha diri oo dareerasa si an fududo may khayrka kuku fududaaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xiina yalqaahu Jibriil. Bal may la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam may haaye laa yus'alu shay-an ilaa acdaa, shay mal weydiino oo shaygun isimal erna ilaa biyaay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qofka walaan ballan qaaday ama wala siyaay, laakiin walmakin haaye yani meel kale ku weydiisay anuma eraana rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dabeecadiisa kumid hayti iyo deeqsanimadiisa kumid hayti rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
وفي هذا درس لكل صائم وتمرين له وتعويد له على البذل والعطاء والإحسان إلى الفقراء والمساكين وذوي الحاجة. Arrintuntan ee oo ixsaan, alixsaan wasadaqa oo qofka bilo Ramadaan baraasa waa derse oo qofka saa'imka sugnaaday iyo tababar oo uusan naftiska tababaro arrintiyeeda iyo tacwiid caadaysado oo uusan caadaysado doono insha Allahu tacaala albadl walacdaa walixsaan ila alfuqaraa'i walmasaakiin wadawi alxaaja, inuusa waldhiiba oo ixsaanka barada fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka danleyda inuusa walanqobada iyo dersigunkan ee bare. Lidaalika ma eragaase qofka yani xilliga soonka saa'imka usoo ka dadaalow sadaqadii ixsaanka ka dadaalow, bacda Ramadaan ma eragaase usoo arrinteedahayti la qobsadaayo, yani hada almashhad wadaaka ashucuur, dareenkaas kaas e iyo mashhadkunkan ini marka dambe kabiyow inuusa naftiska xumbaara calaa xamli nafsi cala albadli walixsaani waljuud, nafti inuusa ka xumbaara bacda Ramadaan inuusa kasii sugnaada deeqsanimadii iyo ixsaankii iyo samafalkii inuusa kasii sugnaada. May weelay sadaqada ajarshe iyo khayrshe Ramadaan le maka eg, faasadaqatu ajruhaa cadiimun cinda Allah wa thawaabuhaa xaasilun fii Ramadaana wa fii gayrih. Sadaqada Ramadaan iyo kheyr shayba yani may lataa ajar iyo xasanaada leta oo sugnaado, wain kaana xusuluhu fii Ramadaan mudaacafan yani libarakati shahri Ramadaan, bilo Ramadaan basi goone eh sadaqada iyo ixsaanka ajarsha un badanaado, haddana markastaba qofka hob uso yani walbiyow Ilaahay subxaana watacaala mid diyaar an leeya ini USA bedelsi oo ajri xasanaad ku sii oo un dambi dhaaf Ilaahay diyaar an leeya subxaana watacaala. Qofkii marka meel ku yaaba in bilo Ramadaan qodobkaas barado, bacda Ramadaanna daa'ima khayrkaas iyo wanaagaas marka ka khaatimaysa iyo suurtagal ah. Lidaalika rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiida markii eray oo sadaqadaas iyo qiimasha ku hadalo, rasuulka ma eray: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jinaado may ka yaala eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, yacni guryaal ama qolol oo lanki gudaasha ka jara banaanka laku aragow, lanki banaanka roogo lanki guda ka jara aragow, yacni dabcan dhalo oo kale ah, guryaal dhalo oo kale ah, guda iyo banaanka lasku aragow yaa ka yaala eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markii saas eraya marka su-aal la weydiiyey lanka leer Abu Malik Alashcari yaa ma eray su-aalo weydiiyey, ma eray: liman hiya yaa rasuul Allah? Ay isku leh guryaalkaas oo yani saasun qurux badan kori hoosba isku aragaw ay isku leh? Markaasa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam may tiri, yani su-aalo may ka dhikantaa, yani camalka laka mutaysado mayo saasa ka dhikanta, ay camalkaasuu bi oo yani qofka mutaysado keew camalse laka mutaysada, su-aal noocaasa la weydiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasa rasuulka ma eray: liman ataaba alkalaama wa acama aطacaama wa baata qaa'iman wannaasu niyaam. Ma isku laha qolalka noocaas oo kale jinaado ka yaalan qofkii hadal shay wanaaji oo yacni cuntadana bi oo dadka walsii, wamaca daalika hamiinkina tukuda oo cibaado insurum. Riwaayo kale ma haytay: wa adaama asiyaama wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, soonkana daa'ima oo soonka ka dadaala, wamaca daalika salaatuleilkana tukada iyo oo dadka hunduraayan ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yani meylaka wade markii rasuulka saas leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yani dhowr kun arrimood qofkii laku hela iyo mutaysada ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Liman ataaba alkalaam markii la leeyay, ay liman takallama bitiibi alkalaam wa taraka qabiixahu wa sharah, qofkii meel eraay kalaamka wanaagsan ka dow ahaa oo hadalka kiishii xun iyo shartiisna kutaba ya isku la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa haadihi kinaayatun can xusni alkhuluq, taasna may yani kinaayo ku eta ama laku sarbeebahaaya dabeecadda wanaagsan, qof dabeecad wanaagsan ya isku leh ya ka dhikanta. Wa acama acaama rasuulka ere caleyhi salaatu wasalaam, ay wa acama aljawca min alfuqaraa'i waalmasaakiin, lanka fuqarada iyo masaakiinta dadka baahan daneeya walsiyaayow oo walsiyow oo masaakiintaas gacan qobodow ya isku la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa haadihi kinaayatun can asadaqati waalinfaaq, tanna meel ku kinaayodahaaye sadaqada iyo walbiyowka, yani oo xilli kasta la biyi, gaar ahaan bilo Ramadaan. Wabaata qaa'iman wannaasu niyaama ere rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, lankii hamiinkii tukada dadka oo hunduraayan, ay waxaafada calaa qiyaami alleyli waltahajudi lilahi caza wajal wannaasu fii gaflati naa'imuun, dadka oo hunduraayan khafladka jaran yaha kahe oo cibaadaysade. Marka darajooyinkaas yani maybu ahaa lankii Ilaahay sii subxaana watacaala oo arrimoogaas xaleela camalkaas Ilaahay waafaji iyo guryaalkaasna isku la eray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka beri Ramadaan qofka mu'minka may baraase arrinteeda waa baraas. Faramadaanu yaxuhu lmu'min cala altakaaful, walacala hada alkhuluq alcadiim min maqaasidi tashriici zakaati alfitri alatii awjabaha Allahu cala kuli muslimin Baaliqin yamliku quuta yowmi alciidi wa leylatihi. Takaaful ijtimaaciya iyo umuto ini walan qabado oo sadaqada ixsaanka laka dadaala yaa qofka bila Ramadaan baraas, maadaama uusa dareemi gaajada iyo oonka iyo dhibaatadii let uusa dareemi, may ku dhaladaase inuusa qof baahan hooba araga gacan qabado, masaakiinta gacan qabado oo garab siiya ku dhaladaas. May laku yaabe sababta zakaatulfidri lan waajibiba iniya eta, yacni ama xikamka lan waajibiya ini kumid eta dabeecadaas wanaagsan ini la hela, atakaaful ijtimaaciya, ini umuto walan qabado, masaakiinta walan qabado, inay kumid eta waxyaalaha Ilaahay an waajibiya zakaatulfidriga. Yani waana mayb waa saxu xikmado zakaatulfidriga lan waajibiba may kumid aha ini la helo atakaaful ijtimaaciya, ini umutun baahidiya iska dheeli tiranta waqtigaas suga, macnaha masaakiintana farxan, dadkuna isla wada farxan. Macnaha bila Ramadaan marka arrinteeda waa kabaraas. Darsiga lamaad oo xalaqadan ka dambeeya oona ku qaadadaana min yani madrasati yani Ramadaan ama kumid ee duruusta atakaaful ijtimaaciya ka saabsan maybu ah towxiid lmuslimiin, muslimiinta midnimadiyo. Madrasatu Ramadaan may laku baraday muslimiinta midnimadii waa ka baraas. Fa ina fi towxiidi lmuslimiina fi siyaami Ramadaan fi waqtin waaxidin fi shahrin waaxidin wa xuduurihim lisalaati taraawiix wa iftaarihim wa suxuurihim fi waqtin waaxid wakadalika suruuruhum biciidin waaxid, faina hada kulah towxiidan wa jamaacan likalimati lmuslimiin. Ma aragaasa muslimiintii oo bilo Ramadaan hal mar wada sooman, hal waqti wada sooman, hal waqti afuraayaan, hal waqti saxuuradaayaan, hal waqti haddana ciidayaan iyo aragaas. Intaas dhan may ka tusiyaase muslimiinta midnimadii ay kelimadii midaysanta iyo ka tusaasa. Yani waxyaalaha yana baraaso kumid ata bilo Ramadaan ama duruustuuna ku qaadadaana min madrasati Ramadaan iyo kumid ata. Lidaalika qof kasta oo muslima meel faday inuu ka shaqeey atakaaful ijtimaaciya, say bulshadun tanga in iska dheeli tirma fadi oo uusa yani may buu ahaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka dhawaada ummatun in uusa ka hanuuni yani cala alkhayri walhudaa wa calaa maa yacuudu calayhim bilkhayri walsalaaxi fi daarayn. Wal al walaay ummatun adduunya akhraba anfaca fadi oo nacfa eh ama khayr eh ummata wanaajo hanagada fadi oo wanaag eh oo yani hidaaye eh khayr eh inuu iskala dadaala naftis iyo naftu walaalashaybu iskala dadaala khayrkaas iyo qof kasta lagu baahan yahay inuu isku dheerada waxyaalaha furqada sheeno, asbaab alfurqa, waxyaalaha ummata shartabiyo inuu qofka ku dheerada, cawaamil shataat, waxyaalaha shartabowka sheeno inuu qofka ku dheerada oo iska dadaalo ummatan walaagimid ay lahay inuu iska dadaalo. Lianna bilo Ramadaan arrinteeda waa nabaraas, mayna baraase ummato inay la miday oo la midaysanaada, isku mowqif lahaada oo laka shaqeeya atakaaful ijtimaaciya iyana baraas. Tafaruq in laka shaqeey mana baraasa bilo Ramadaan. Lidalika Ilaahi subxaana watacaala ma eray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay subxaana watacaala hadijii qobsada dhammaantiin, iska duubanaada, an shal tabteen Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay nicmadiisna xasuusanaada. Mar isin shal tabsanaytana cadow iska hayteen oo Ilaahay subxaana watacaala muslimiin siinka walay quluubtiin hanas dumay oo Ilaahay sangmiday subxaana watacaala nicmadaas Ilaahay sababteena walaalo kanaga tag. Arrinteeda marka meel la faday in laku dhabay oo laga shaqeey towxiid almuslimiin, ilanka shaqeyna tafriiqu kalimati almuslimiin in ilanka shaqeyna. Xalaqadii ka saabsanayti yani atakaaful ijtimaaciya ama duruustiina baraasay bilo Ramadaan, yani xalaqadii 19aad meelaha gebagabaayana. In sha Allahu tacala xalaqaad kaliya kulamo doona. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalim calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.